Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Dunida. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariye Wadani. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dhiirigelintii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli ay yihiin kuwo ku howlan in ay naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed ee uu soo ritay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay afduubo ka wado deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay magaalada Baydhabo iyo deegaano hoostaga, warbixin ayaan idinka haynaa. Garyaqaanada Somaliland oo xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay go-aan degdega ay ka gaadhay baabuurtii shacabku lahayd ee markaasi lagu qabtay qaadka. Wararka caalamkana waxaa ka mid a weeraro ismiidaamina oo ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Caawa iyo Dunida. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khadka internetka kula xidhiidhay bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwaas oo naftooda u horay sidii ay usoo afjari lahaayeen xanuunka COVID-19. Dhakhaatiirta ayaa aada ugu ammaanay madaxweynaha inuu mar kastaba la socdo xaaladda wadanka iyo weliba sidii bahaha naftooda u huray shacabkooda Soomaaliyeed uu dhiirigeliyo. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa muujiyey rajo fiican, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay taxadaraan, joogaanna guryahooda. Dhinaca kale, dhakhaatiirta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in xalka keliya ee xanuunkani uu leeyahay loogana adkaan kara uu yahay in qof kastaaba uu muujiyo taxadar, isagoo markaasi naftiisa ilaalinaya iyo ta shacabkiisa. Iyadoo uu si baan ugu sii fidayo xanuunka COVID-19 dalka Soomaaliya, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixinteeda maalinlaha ay ku soo saartay tirada dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19, inta u dhimatay iyo weliba inta ka baxday. Waatan wasiiradda caafimaadka oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Wadankeena waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan: gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52.
Dowladda Turkiga ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay dalka Itoobiya. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaado ka dhashay webiyada mara Itoobiya. Waxaana deeqdan kala wareegay una mahad celiyey dowladda Turkiga wasiiradda haweenka iyo caruurta dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Filsan Cabdulaahi.
በዛሬው ዕለትም ያፕ መርካዚ የተባለ የቱርክ company በተፈጥሮ አደጋ በተለይ በጎርፍ ለተጠቁ
Kambaniga la yidhaahdo Yamarki ayaa deeqdan soo gaadhsiiyey dalka dadka ay soo gaadheen masiibadii dabiiciga ah ee ay saameeyeen fatahaadaha webigu, waana mid ka duulaysa xidhiidhka Etoobiya ee Turkigu ay leeyihiin.
Xidhiidhka Turkiga iyo Itoobiya ayaa ah mid fac weyn marka loo eego taariikhihii hore ee xiliyadii dunida ay ka jireen boqortooyooyinku. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dhibaato horleh ay ka bilowday gobolka Gedo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ka maamul ahaan ay 24 saacadood gudahood ay ka fadhiisan doonaan guddida nabadgelyada maamulka Jubbaland. Waan ka xunahay in guddoomiyihii degmada Garbahaarey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe Xorriyaddii laga qaado, islamarkaasina isagoo afduuban diyaarad la saaro loona qaado dhankaas iyo Muqdisho. Aad ayaan uga xunnahay in hay-adda nabad sugiddu ay wado arrimo sharciga iyo wada noolaanshaha Soomaaliyeed ka baxsan, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay rabaan, buu yiri, waa suu hadalka u dhigaye, in ay soo noqdaan dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladda Soomaaliya. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya tan iyo markii doorasho dowladdu aysan aqoonsanayn lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Wixii kasoo kordha xiisadahaasi kala soco janalka Sakariye Wadani Caawa iyo Dunida. Ururka qaranada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay Somaliland ku eedeeyeen inay go-aan degdega ay ka gaadhay baabuur dhowaan lagu qabtay qaad, kuwaas oo calaamada booliska Somaliland lagu buufiyey. Qareemada ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay arrin sharci darro ah, iyagoona sheegay in mulkiilayaasha baabuurtan qaadka lagu qabtay lahaa ay xaq u leeyihiin inay raacfaan arrinkaasi ka qaataan. Waa kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin uga xukumeen inay qaad sifa sharci darraa kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay, sida dalka sharcigeenu qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiidad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba, mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan.
Magaalada Beledweyne ayaa noqotay mid sanad kastaaba webiga Shabeelle uu ku fataho, kaasi oo galaafta boqolaal qoys oo Soomaaliyeed oo guryahooda ka barakaca, halka qaarkoodna nafahooda ay ku waayaan. Ma jirto xal rasmi ah oo arrinkaasi laga gaadho buundooyinka fatahaya, iyadoona keliya arrinku uu noqdo in shacabka Soomaaliyeed gurmado, waxna aan la qaban. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ka barakaca guryahooda ayaa inta badan la gaadhsiiyaa baco iyo raashin ay dhirta hoostooda ku cunaan. Beledweyne uma baahna bariis ee waxa ay u baahan tahay in laga xidho buundooyinka fatahaya.
Magacaygu waa Camalow Cali Geedi. Maanta haddaan ka hadlo fatahaadda magaalada Beledweyne soo gashay, biyuhu dhammaan magaalada way soo wada galeen. Dhammaan magaala afar xaafadaha dhan, afarta xaafadood biyuhu waa soo wada galeen, meel u dhimani ma jirto. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne iyo dadka Soomaaliyeed ma hasdejiyaan.
Magaalada Beledweyne haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag.
Bal iminka iyo caalamka, weerar ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalkaasi Afghanistan. Weerarkan ayaa ka dhacay kadib markii dabley hubaysan ay weerareen goob caafimaad. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen 15 qof oo rayid ah, waxaana weerarkan uu imanaya iyadoo ay jiraan heshiisyo hordhaca oo ay galeen xoogaga ku dagaalamaya dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale weerarkan ayaa imanaya iyadoo ay warbixin ay ka soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalkaasi Afghanistan ay sheegeen in 3dii bilood ee u horeeyay sanadka 2020 ay kor u kacayso waxyeelada shacabka loo geysanayo, iyadoona dadka ugu badan ee weeraradaasi ku waxyeelooba ay yihiin haweenka iyo caruurta. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen janalka Sakariye Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.